Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, ama maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekhayna weyn ee reer Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo dad badani ama dumar badan ay khalad ka fahmeen, ay hadalladiisii xag kale la aadeen, xag qaldan u dhigeen, oo ay ula kaceen meel khaldan oo aanu isagu ka wadin in uu cid aflagaadeeyo, balse uu tusaalayaal uu u soo qaatay dumarka Soomaaliyeed noocyada ay u kala baxaan. Dabcan raggana wuu ka sheekeeyey, wuxuu sheegay noocyada ay raggu u kala baxaan. Marka waxa weeye dee markaas waa xaq, waa cadaalad buu sameeyey. Marka waxaan arkay dumar badan oo xanaaqay oo arrintii buunbuuninaya. Dumarka waa dameero qaarkood uu yiri, qaar baa dameero ah uu yiri, ayaa ay aad uga caroodeen. Dad badan oo youtubero ah ayaa marba dhan la aaday, weliba dumar u badan oo ka xanaaqay. Waxaan arkayay xataa dabcan I think waa dhalinyaro yaryar, gabdho yaryar, hablo yaryar, iyagoo sheikha aflagaadaynaya oo commentiga ku caayaya. Waxaan leeyahay gabdhaha yaryar ee sheekha caayaya, xishooda, wax isku fala, dumarow xishooda. Inta ka hadashay ee khaladka u fahantay na waxaa la yiri hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Shiikha waxa uu kala micnaynayay dumarada noocay u kala baxaan. Dabcan siduu u micneeyana si cilmiyeysan bay ahayd. Sheekhan waa sheekh mufaker ah, waa sheekh tiro badan runti, waa mar waa wadaad maasha Allah diinta Islaamka si fiican u yaqaana iyo fiqiga, mar waa nin mutacalin ah oo cilmiga maadiga bartay, mar waa dhalinyaro, mar waa siyaasi, maasha Allah, waa nin aada u tiro badan, mar waa jacaylyahan. Jacaylka wuu yaqaanaa, waxbuu ka yaqaanaa, wuuna u sheegaa dadka, dabcan wuuna usoo bandhigaa jacaylkiisa dadka. Waxa weye nin wax qarqarsada ma aha, waa nin bulshadu ay wada taqaano waxa uu yahay. Marka waxaa weeye dadka khaladka ka fahmay waxaan u sheegayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir si khaldan uma uu sheegin wax. Waxa uu yiri dumarka qaar waa ceel. Ceel waxaa laga wadaa calashaan dumarka ani waxaan u malaynaya aan dhaqaalaha lahayn wax walba dam ka siiya ayaan u fasirtay dumarka qaar waa ceel. Waxa uu yiri dumarka qaar waa makri. Makri haddaa maqashid waa Carabic asalkii ka timi, waxaa laga wadaa oo loola jeedaa waa khiyaano miiran, sida ay Soomaalidu u tiraahdo sir naageed lama salgaaro. Dabcan waa naag khiyaano miiran ah midaas, dumarkana waa lagu xantaa midaas. Waxa uu yiri oo kale dumarka qaar waa beer. Dumarka qaar waa beer waxaan u fasirtay naagta dhasha badan ee sanad walba dhasha wax ama sanad walba caruurta u dhasha ninka ayaan u fasirtay. Tan kale waxa weeye, tan kale wuxuu yiri dumarka qaar waa madbakh. Taasna waxaan u fasirtay dumarka waxaa jira runtii waan ilma adeer waa in istaqaano e Waxaa jira dumar ku fiican madbaqa ama kijada oo 24-ka saac taagan, oo intaas wax karinaya, intaas wax shuuqinaya, oo aan jikada ka dhammaan, mururururuqdaas haya. Taasu ninkeedu weligees ma gaajoodo, caruurteeduna ma gaajooto. Waa madbakh gebigeedaaba cunto socota ah. Waxa uu yidhi oo kale, dumarka qaar waa qalbi calashaan. Dumarka qaar waxay jecel yihiin love-ka, jacaylka ayay jecel yihiin, in markasta loo soo dhawaado, in markasta la garab fariisto, in markasta loo sheekeeyo, in markasta, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, iyada busy lagu noqdo. Waana waxa jira dumarkeenu waan leenahay. Anaa dumar ah, waan leenahay noocyadan oo dhan. Wadaadka I agree, hadalladiisa oo dhan waan ku raacayaa. Waxa weeye, waxa kale oo uu yiri waa tii laga xanaaqaya hadda soo socoto: dumarka qaar waa dameer. Waxa shiikha uu ula jeedo dabcan ma idin fahmin. Dumarka qaar waa dameer waxa uu ula jeeda weliba uu idiin fasiray. Wuxuu idinku yidhi, habeenbar haddii ninka uu soo kaco, uu yiraahdo, ama uu yimaado dibadda ka yimaado, uu yiraahdo "Cunto ii kari," habeenbarkaasay dabka shidaysaa oo cunto karinaysaa, dheriga u tuuraysaa dabka. Hadduu yidhaahdo "Naakaale," "Haye" bay leedahay. Diiday ma taqaan, wax walba haye. Ma i rabtaa?" bay dhahaysaa buu yidhi. Ha ama maya, mar walba iyadu waa diyaar buu yidhi. Calasha marka uu saas leeyahay, aniga dabcan waxaan u fahmay dumarkow damiir isu yeela. Wadaadku waaba uu noo hiilinayay ayaan anigu u qaatay, sababtoo ah waxa weeye, waxa uu leeyahay hadallada siduu u dhigayo inaad fahantaan ayaa fiican. Mar walba iyadu waa iska ready buu yidhi. Dameer buu ugu yeeray. Dabcan dameerku waa xayawaan Ilaahay abuuray, waana xayawaan fiican, waana xayawaan runtii marka uu yaryahay, baby-ga yahay, so cute, qurux dhogor badan buu leeyahay. I like it, wallahi, love it as well. Marka dameerka ma aha wax xun, waa waxyaabaha Ilaahay, nimcooyinku Ilaahay uu siiyey bini aadanka, oo xayawaanadu ka mid yahay, rukuubka laga dhigto ee la rarto. Waana xayawaan Ilaahay u sahlay dadka. Marka ma xuma dameerku, ceebna ma laha, laakiin waxa uu ka wadaa dameerku waa dhaga nugul yahay, wax walba ma diido. Haddaad raratid, haddaad si kasta waa, maxaan ku irahdaa, waa ku aqbalaya. Marka gabadha wuxuu ka wadaa noocaas ah ayaa like dameerka u dul badan ama u adkaysi badan ama u dulqaad badan, qof walba siduu u yaqaano. Tan kale waxaa ku jira ereyga ah, hadaladiis waxaa ku jira oo laga dhadhansan karaa qofkii usii fiirsadaa, waa dameer markuu leeyahay, waxa weeye wuxuu dhiiri gelinayaaba dumarkii, waxa uu hiilinayaaba waaba dumarkii. Wuxuu leeyahay noocaas ha noqonina. Marka yaan khalad wadaadka laga fahmin, dumarka waaba uu u hiilinayaa. Marka wuxuu leeyahay dameeraha noqonina, rukuub ha noqonina la rarto mar kasta, mar kasta aan waxba diidin, damiir aan lahayn ha noqonina baan u fahmay anigu. Kolley shaksi baan ahay, sidaas ayaan u fahmay. Anaana dumar ah, aniga sidaasaan u fahmay. Wadaadka waaba u noo hiiliyey. Marka thank you, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Okay, wuxuu yidhi dumarka qaar waa jiir. Jiirka miyaa la gaaraa buu yidhi, miyaa la qaban karaa? Marba meel buu juq dalam jub dalam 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 leeyahay, marba meel buu galayaa, marba meel buu weji yar kasoo dhiibanaya. Waad aragteen jiirka waa funny, marba wejigu meel saa uga soo dhiibanaya. Markaad shanqar yar samayso ama dhaqaaq yar samayso, indhahaaga xataa hadday sidaa u libiqsadaan, wuu cararayaa. Waxa uu ula jeedaa, I think dumarkaasna wuxuu ula jeedaa dumarka Bifta leh oo calashaan, maxaan ku idhahdaa, isdhaqso xanaaqa oo, maxaan ku idhahdaa, alaabteeda xirxirato, malaha cararta oo baxsata oo gurigaba aan fadhiisan oo lagu karin oo cararta oo ka caymata guriga ama wareega badan, dhusdhuslaysa, marba baxdo, marba sii socota, soo socoto oo baxbixidda badan oo wareegtay lug cadda ayaan u fasirtay inuu ula jeedo. Waa ka soo jawaabi kartaan. Wuxuu yidhi dumarka qaar waa kashkaash. Kashkaash, kashkaash waxa weeye naagta mar walba sariirta gogosha. Kashkaash waxaa la yidhahdaa reer miyiga waxaa jira cawska ayaa waxaa loo yaqaanaa kashkaash. Marka la goglo oo inta lasdul saaro, lasdul saaro, lasdul saaro, sidii furaashki wuxuu noqonayaa furaash dheer oo qurux badano. Dee haddii lagu seexdo, wallahi raaxo miiran ah. Intaad wax yar iska xijiso, so nice ah, hurdadiisa aadan malaysan karin. Kashkaashku waa taa. Wuxuu ula jeedaa malaha kashkaash naagta uu ku sheegay, dumarka uu ku sheegay, dumar qaar baa kashkaasha uu yiri. Waxa weeye naag ku fiican inay gogosha, xagga gogosha hagaajisa ku fiican inay tahay baan u fahmay. Marka jiirkana wuxuu yiri waa dhuudhuumashow, waxay ciyaartaa dhuudhuumashow midda jiirka ah. Marka waxa weye waa mid kolley baxbaxsad badan saan u fahmay. Marka intaas u kala saaray dumarka. Shiikha yaan khalad laga fahmin, shiikha laga daayo aflagaadada, shiikha yaan la caayin. Shiikha waa mafakar, maasha Allah, tabaaraka Allah, caqligiisa laga faa'iideysto. Talooyin badan buu siiyaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda, maxaan ku rahdaa, af garanaysa oo dhan. Wuxuu siiyaa talooyin badan oo wax ku ool ah, wax u waxtar leh, wax lagu qaadan karo, dadka cuquushale ay wax ku qaadan karaan. Runtii dhalinyarada waxaan dhihi lahaa dhegaysta sheekha, ka faa'iidaysta. Waxa weeye waa caqliga nool ee Soomaaliyeed ayuu ka mid ka yahay. Waxa weeye waana sheikh runtii aan la mid ahayn wadaadada kale. Siyaasadda ma galaan badanaa. Waxaan arkay wax sheikh ah oo siyaasadda gala, Sheekh Cabdiraxmaankan hadda aan ka hadlayo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Idris. Labadaas ayaan ka arkay laba wadaad oo siyaasadda gala oo ka hadla. Inta kale I don't know waxay uga aamuseen siyaasadda. Diinteena Islaamkana waaba waxaa weeye siyaasad degsanba weeyeba, waa sharci dhan oo degsan oo adduunka in lagu maamulo loogu talagalay weeye diinteena Islaamku. Laakiin I don't know, wadaadadii waxa weye way ka gaabsadeen diinta Islaamka. Waxay u jeesteen badankood ganacsi iyo inay dhaqaalo sameeyaan. Diintiina waa ka jeesteen. Calasha waxaan ka wadaa siyaasaddiina way ka jeesteen, oo haddii xataa ay diin ka hadlaayaan, waxay ka hadlaan arrimaha qoyska, arrimaha guud ee caamka ah ee calashaan kale ayay ka hadlaan. Kama hadlaan siyaasadda sida wadaadadan kale ee diibliga uga hadlaan, Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Idris oo kale. Marka waxaan leeyahay wadaadadu ha ka hadleen siyaasadda, siyaasaddan murugsan, siyaasaddan madax wareerka ah, siyaasaddan Soomaaliyeed ee allakajeedka ah oon la garanayn meelay ujeeda iyo meelay u socota iyo waxay tahayba aan la garanayn, oo lagu jaha wareeray oo ummaddiina ay ku jaha wareeriyeen inta siyaasiyiinta noo sheegata. Marka waxaan dhahaynaa culimmada Soomaaliyeed ha soo galaan siyaasadda sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Idris, Ilaahay ha xafidee. Waxaan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sheekha yaan khalad laga fahmin siduu hadalka u dhigay, waaba uu noo hiiliyey. Wuxuu leeyahay ha noqonina dameero la rarto, aan waxba diidin oo aan diirin oo aan xanuunsan oo aan, maxaanku idhaahdaa, damiir lahayn ha noqonina ayuu ula jeedaa hadalka. Waxaa weeye hadalna nin si u yiri, ninna si u qaaday. Hadal waa margoo kale, hadda meel u jiidmaa la yiri.
Marka dhanka khaladka ha ula kicina. Waxa weeye dhanka kale ka fiiriya bal adinkuna dhanka kale. Soomaali haddaana fudayd baa naga bata. Waxa weeye meesha xun un baan u qaadanaa hadal. Haddii cidi hadasho, xagga xun un baan ka eegnaa, xagga wanaagga maba ka eegno. Wixii intaan kala haadino oon kala hufno, waxa miidda ah kalama soo dhex baxno. Laakiin maxaan samaynaa? Waali baanu hays aan qabnaa, dhaag waa la boodaynaa xaggii xumaa, haddana xaggii wanaagsanaa iyo waxba ka fiirsada iyo wixii bal eega iyo ma naqaano. Xagga xun un baan ula boodnaa, markaasaan cay iyo qaylo iyo buuq iyo sidaasuu yiriyey, waa wareey nirahnaa. Marka Soomaaliyey, wadaadku wax xun ma sheegin. Gabdhow, wadaadku wax xun ma uu sheegin, khalad baa fahanteen. Marka waxa weeye wadaadka hala daayo. Waanu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.